Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Maasha Allah, maanta waxaa inoo wadaa alaabtan khatarta ah, maasha Allah tabaaraka Allah, ama cabitaankan wax kasta noqon karo, suxuurta noqon karo, afurka noqon karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Cashada aad inta markaad cashadii udhaxaysa suxuurta aad, maasha Allah, faakidaysa u isticmaali kartid. Walaalayaal, insha Allah alaabtaanan maanta inoo wadaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, kusoo dhawaada insha Allah. Waxaan ka diyaariyey ama waxaan ka sameeyeyna waa arki doontiin, la socod wacan. Daba aan samaysano, waxaan ka samaysanay ama aan ka hirgelinay, walaalayaal, ila daawada insha Allah. Cabitaan kala nooca, maasha Allah, ayaan maanta inoo sameynaya hadduu Ilaah yiraahdo. Qudaarta isku jirjirtay diyaarka ah yaa, maasha Allah, ilmo baari oo dhan baa bartaa ku idil. Kulli waxaa weeyaan waa isku wada nooc insha Allah. Qaybtan waa isku jirjirtaa, kana waa gooni weeyo insha Allah. Waa qudaarta diyaarsan weeyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Meel kastaad ka helaysaa, dukaan kastaad ka helaysaa haddaad Yurub joogto. Ma garanayo Soomaaliya, Soomaaliya iyadoo furaasho, maasha Allah, waa laga helaaba umalay noocyadan. Aan uma malaynhayo in Soomaaliya laga helo. Qayb in laga, haddii laga helana qayb unbaa laga helaa, lagama wada helo. Marka walaalayaal, insha Allah maanta cabitaanka kala nooca baan samaysan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Intan ka samaysanaynaa insha Allah. Wax badan oo saasa ma aha, laba qaybood baan hal mar baan qaybtana mar baan shiiday, laakiin hal mar baan soo wada gelinayaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waa koob caana oo qaybtan ku dari doono insha Allah, iyo koob caana oo qaybtan ku dari doono insha Allah. Walaalayaal, waxaa ku jira wax yaroo sokora. Walaalayaal, sokorta waa la igu qabsaday Soomaalida, maasha Allah, waxyaalo badan bay iyo dadka iskaga qabsanayaan moogta. Waxaa la sokorta badan baad isticmaashaa, sokorta badan maxaad ugu dartaa markaad sharaabka shiidayso ama cabitaanada shiidayso? Walaalayaal, insha Allah qofkaan rabin wuu ka daysan karaa, qasabkuguma aha. Hadda waa macaan, laabtan waa macaan weeyaan. Qofka ciyaal aan siisanaynin, ciyaalku waxa macaan bay iska jecelyihin. Malabka inta badan ciyaalka ma jecla, maogtahay, inkastoo uu ka caafimaad badan yahay. Wax yar baa marka ku darsanaya hadduu Ilaah yiraahdo. Ciyaalka maaragtay wax macaan bay iska jecel yihiin. Aniga laftirkayga sokorta saasna uma jecli, waxay ka dhadhamayninna waa necba. Malabka aniga kuma fiicni, ma garanayo wallahi. Waa weligii marka hataa wadanka markaan joogay ma jeclayn, si kalaan ku noqdaa, cunaha iyo waxbaas si kaga noqdaa, yacni ma jecli ama yaqyaqsi baa iga qabta. In yar xataa haddaan la dhamiyo waa ku darsadaa, laakiin sida ay tahay waa ku darsadaa cabitaanada. Waxaan rabo boorashka kale waan ku darsadaa, waxaan jecel oo dhan waan ku darsadaa. Marka sokortaas insha Allah qofkaan rabin wuu ka daysan karaa, qasab ma aha. Sokorta waa la ogyahay caafimaadku ma fiicna, yacni wax fiican ma aha sokorta, waa ogahay, laakiin haddana sida ay tahay waa jeclahay, waa iskaga darsadaa. Marka walaalayaal, idinku haddiina rabin ka daysta biidnillahi alkariim, waa ka daysan kartaan qofkaan rabin aan jeclayn sokorta. Sidaas masha Allah. Marka waan soo shiidanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo biidnillahi alkariim. Walaalayaal, qaybtan aan shiidanaynaa marka hore, kanaan shiidanaynaa isku wada jijira, kadibna kanaan shiidanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo qaybta keliya insha Allah. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga ah, ka raalli noqda, waxaa idinka iloobay. Waxaan rabaa wax yar biyo inaan ku daro biidnillahi alkariim. Biyaha waa qabow weeyaan, barafkii maasha Allah waa iloobay barafka inaan diyaarsado. Hadda mar dhaban biyo qabow aan ku shubtay meesha insha Allah, aan farinjeerka gashaday. Marka biyaha qabowna waan ku darsan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, wax yar baan kaga dari doonaa insha Allah. Intan aan ka sameeyay, haddii aan rabo inaan qayb jilciyo iyo haddaan rabo qayb inaan adkeeyo, labadaba insha Allah waad ila fiirsada hadduu Ilaah yiraahdo. Tanaa isticmaali doonaa maanta, koobkii ma isticmaali doono walaalayaal. Tana insha Allah ku shiidan doonaa biidnillahi alkariim. Marka siday kasoo baxdo ila daawada insha Allah. Qaybta u horreysay baan shiidanaynaa walaalayaal insha Allah. Maasha Allah, qaybteena koowaad walaalayaal waan diyaarsanay, waan maaragtay waan shiiday. Marka hadduu Ilaah yiraahdo kulli wada shiido baan soo diyaarin doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Qaybtii labaad weeye, maadaama aan maaragtay isku wada mid yihiin waxba kama dhaqin insha Allah, waan ku celiyey un hadduu Ilaah yiraahdo waan ku shiidayaa, anaa waxba ka dhaqina, meesheeda ay taallo baan haddana maasha Allah. Marka insha Allah qaybta kalena haddana bilaabanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Qaybtan xoogo way ka yar badan tahay marka. Sokorta wax yar way, wax badan maaha.
Qaybteena kalena wataa, maasha Allah. Walaalayaal, waa inoo diyaar hadduu Ilaahay rabo. Koobabkan baa hadda kusoo diyaarsan doonaa, ku shuban doonaa. Waa easy, maasha Allah. Xogow markaad hawshu intay kugu badan tahay aad rabto wax deg deg inaad qabatay, aad iyo aad ugu fiican tahay, maasha Allah. Qudaarta freshka ah ka fiican mar kasta, laakiin haddana iyada laftarkeeda ma xuma. Xilliyada aada mashquulsan tahay oo kale waad ku tuuran kartaa, maasha Allah. Walaalayaal, waan shushubanaynaa, walaalayaal, hadda insha Allah. Qaybteeni labaad baa lasoo gaaray. Xogow waana isku nooc, waana kala nooc. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayaal, cabitaankeenii ama alaabteenii, maasha Allah, khudaarteeni aan soo shiidanay, isku soo diyaarsanay, diyaarka ahayd, iyadoo diyaarka, maasha Allah, meel kasta laga helahayo, waa inoo soo dhammaadeen. Afur wanaagsan, walaalayaal, meel kastood caalamka ka joogtaan muslimiinta, Ilaahay afur kheyr qaba hooga dhiga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayaal, aada iyo aad baa idiin salaamahayaa. Walaalayaal, insha Allah waxaan idinka codsanayaa intaan subscribe hore noo dhihina subscribe na tiraahdo, insha Allah. Intii horaa noola sii joogtay inay like iyo shareta insha Allah noogu dadaalaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.